الرحمن الرحيم. السلام calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu inoo sheegay nin ayaa la keenayaa qiyaamaha si loo xisaabiyo. Malaa'igtii waxa ay miisaanka soo saarayaan 99 sajiilan ama yacni 99 buug oo waaweyn oo ah dunuubtii yacni uu sameeyey ee malaa'igtu ay ka qoreen. Sijil kasta ama buug kasta oo dembiyada laga qoray ninkaasi ah waxa uu leegyahay waxaa loo yaqaano maddulbasar. Maddulbasar waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu meel bannaan oo siman istaago ee uu sidaa u eego meel fog, yacni inta ishiisu ay qaban karto. Waxay ishiisu qaban kartaa ilaa meesha uu is idhaahdo cirka iyo dhulka ayaa yacni isku dheggan, waxa loo yaqaano the horizon ama al ufuq af carabiga lagu yidhaahdo. Yacni madul basar waa markaa qofkii markuu meel bannaan inta soo istaago kadibna uu sidaas u eego ilaa meesha ishiisu ay qabato ee uu isleeyahay cirka iyo dhulka ayaa iskaga dheggan, ilaa intaas ayay leeg tahay sijil kasta oo ka mid a 99-ka sijilood ee dunuubtiisa ah ee ninkaas laga qoray, falciyaadu billaah. Dembiyadiisii ayaa markaas la saaray kafadii dembiyada. Malaa'igtiina waxa ay waayeen hal xasanaad ah oo ninkaasi uu sameeyey oo ay saaraan kafaddii xasanaadka la saari lahaa. Ninkii waxa uu arkayaa markaas inuu halaagsamay. Malaa'igtii waxay damcayaan inay u kaxeeyaan xagga naarta. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ninkii weydiinaya, miyay ku dulmiyeen malaa'igtii u xil saarnayd inay qoraan dembiyada aad samaynayso ama acmaasha aad samaynayso, khayr iyo sharba, miyay ku dulmiyeen? Ninkii wuxuu leeyahay, laa yaa rabbi, rabbigayow ima aysan dulmin. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay ninkii, wax cudurdaar ah ma leedahay? Macnaha aqoon darro miyaa kuu geysay dembiyadaa aad samaysay? Markaas ayaa ninkii waxa uu leeyahay, laa yaa rabbi, maya rabbigayow. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu haddana ku leeyahay, ma jirtaa ilowshiyo aad u samaysay dembiyadaas oo qofkii wax ilaawa annagu Allah subxaana wa tacaala uma qabsado buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxay ciddii ilowshiyo wax u samaysay uma qabsane, ilowshiyaba kuu geysay? Waxa uu leeyahay, laa yaa rabbi. Markaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, maanta halkan agtayda aniga cidna lagu dulmin maayo. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu ka soo saarayaa carshigiisa hoostiisa bidaaqad yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah. Addoonkii ayaa odhanaya, yaa rabbi, maxay bidaaqadan yari ka taraysaa? 99 sijillan, yacni kafadii sharkayga waxa saaran 99 sijilood, bidaaqadda yar maxay ka taraysaa? Markaas ayaa Allah subxaana wa tacaala waxuu leeyahay, agtayda waxba laguma dulmiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, bidaaqadii yarayd ee ay ku qornayd laa ilaaha ila allaah ayaa waxaa la saarayaa kafaddii xasanaadka. Mar allaale iyo marka la saaro, daashad wixii kale oo dhan ay hawada markaas ay u diraysaa bidaaqadii yarayd, kafaddii dhinacii khayrka ayaa miisaankii markaa u badanaya. Markaa dembiyadii ayaa waxaa ka cuslaanaysaa bidaaqadii ay ku qornayd laa ilaaha ila allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, laa yacdilu laa ilaaha ila allah shay-un. Ma jirto ama ma jiraan wax u dhigma laa ilaaha ila allah oo.
Oo ka qaalib noqon karaa ma jiraan. Abi Hurayra radia allaahu canhu ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu weydiiyey: "Man ascadu nnaasa?" Yacni yaa ugu fiican buu leeyahay dadka shafaacadaada helaya maalinta qiyaamaha, yaa Rasuul Allah? Markaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Abi Hurayra: "Abi Hurayra, su-aashan cid adi kaa horraysay oo i weydiisay ma jirto." Waxaanuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ascadu nnaasa yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min nafsih wa qalbih." Ascadu nnaasa yowma alqiyaamati, waxa ugu liibaansan buu leeyahy ama ugu hodansan maalinta qiyaamaha oo helaya shafeecadayda, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah khaalisan mukhlisan, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala niyaddiisu ay khaalis u tahay, gaar u tahay. Markaas walaalayaal, sidaa awgeed dhaha laa ilaaha ila Allah khaalisan mukhlisan lilaah, Ilaahay idinkoo u gaar yeelaya oo qalbigiinu Allah subxaanahu wa tacaala uu saafi u yahay, dhaha laa ilaaha ila Allah. Sidoo kalena badiya ku celcelinta laa ilaaha ila Allah. In sha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo kale oo ku saabsan fadaa'isha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, muhiimadda laa ilaaha ila Allah in aan soo bandhigno. Insha Allahu waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi tacaala. 10 mar ayaa waxaan dhahaynaa laa ilaaha ila Allah. Bal hadda 10 mar aan dhahno laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, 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 Muxamedan rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulu llah. Ee walaalayaal, badiya inaad yacni ama caaday ka dhigataan ood caadaysataan ood wakhtiya u samaysaan oo idinkoo taagan, idinkoo socda, idinkoo fadhiya iyo wakhtiyo gaar ahba inaad badisaan laa ilaaha ila Allah, waayo wax u dhigmaa ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ana ilaawina walaalayaal inaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallidaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.